Wasiirka caafimaadka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu booqday isbitaalka ku yaala magaalada Kismaayo oo dayactir uu ka socdo, iyadoo markaasi baahi caafimaad u qabaan dadka ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo. Waxaa warkaasi halkaasi nooga soo diray Xasan Nuur.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Jubbaland ayaa kormeertay qeybo ka mid ah isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo oo muddooyinkii u dambeeyey ku soconayeen howlo la doonayay in dib loogu dayactiro. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Jubbaland, Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka isbitaalka Kismaayo iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan hay'ad la filaya inay la wareegto qeybta hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Kismaayo, ayaa waxay kormeereen dhammaan qeybaha ay ku socdaan howlaha dayactirka isbitaalka. Wasiir ku-xigeenka ayaa warbixino ku saabsan halka ay marayaan howlaha dayactirka isbitaalka ka dhageystay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo, waxaana wasiirku ugu dambeyn warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka Kismaayo, isaga oo ka warbixiyey kormeerka ay ku sameeyeen qeybaha la dayactiraya isbitaalka.
Marka labaad, waxaad soo booqateen oo soo aragteen hadda hawlihii ay ka qabteen, ka hayaan isbitaalkan, qaybtii maternity-ga oo la burburiyey oo dib loo dhisayo, qorshaheeduna yahay si deg dega in ay u dhammaato, iyo qaybtii cuntada oo kijadii oo ayaantaanba shaqaynaysay oo dadka patientka ah ee hadda cisbitaal ku jira qayb kastoo ay jiifaanba cuntada loogu kariyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego war farxad leh oo ah 23-ka bisha inay halka ka dhici doonto xaflad si buuxda ay hay-adda BAG ama Cabral Qaaraad ay ula wareegi doonto cisbitaalka Kismaayo qeybta haweenka iyo caruurta. Waxaa kasoo qeyb geli doonaa madaxdoodii u sarreysay hay-addaas oo Riyaad ka imanaysa Sacuudi Carabiya. Waxaa kasoo qeyb gelaya hay-adda UNFPA madaxdeedii ugu sarreysay ee waddanka Soomaaliya u qaabilsanayd. Waxaa kasoo qeyb gelaya xafiiska humanitarianka Soomaaliya, isku xidhaha deeqaha bini aadamnimo ee Soomaaliya. Waxaa kasoo qeyb gelaya madaxda Jubbaland, dowladda federaalka lafteeda in cidi ka timaadana aad baanu u rajo weynahay. Xafladdaasi waxay noqon doontaa mid mataanaysa laba xafladood oo labaduba ay ku saabsan yihiin maternity-ga. Mid waxa weeyaan furitaanka iskuulkii gabdhaha tababarka, macadka tababarka umulisada ee Jubbaland, oo dafcaddii ugu horreysay Kismaayo laga xafladda loo samayn doono 23-ka bishan. Alxamdulilah, hadda kabacdi waxaa lagu samayn doonaa qalliinkaas cisbitaalka guud ee Kismaayo. Ilaahay inuuna gaarsiiyo iyada oo taasi dhacdayna waan ku rajo weynahay insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Xasan Nuur Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.